Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Qodobada wararkeena waxaan ku soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka City. 2 maalmood wax dagaala ma uunsa dhicin. Ciidamada deegaanka Soomaalida dadka shacabka magaalada ayay dul fadhiyaan Candhuufo ilaa Garbaciise. Ciidamada militariga ayaa is-hortaag ku sameeyey oo halkaa ku joojinaya, Soomaaliduna ayadana inay dib usoo noqoto way diiday. Sidoo kale waxaa jirta in madaxweynaha Canfarta iyo ka Soomaalida Abiye uu u yeedhay isaga oo raba in xaaladan xal waara laga gaadho, walow aan ognahay in dhulkanba hadda Soomaalidu ay leedahay oo xog dowladdaas wata ay ugu diidan tahay. Waan ku faaqdi doonaa Rabbi hadduu idmo. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa shalay Ceergaabo duleedkeeda dagaal xooggan ayaa ka dhacay, halkaas dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay, wuxuuna u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC oo duleedka Ceergaabo beryahanba baraha bulshada laiskugu hanjabayay. Waan kusoo qaadan doonaa Rabbi hadduu idmo. Iyo koonfurta Soomaaliya gebi ahaanba ayadana wixii warar oo kasoo baxayna waan kusoo qaadan doonaa. Gudaha dalka Etoobiya iyo xaaladihii Faano waan kusoo qaadan doonaa. Muuqaalka inoo sheergaraya. Saaxiibkay Gooni ayaa ila jooga, waan kusoo dhaweynhayaa. Gooni, oo soo dhow.
Waa dhowaa maada maasanta.
Maxaa u dambeeyey City?
Horta galbeedka City ciidamada Canfarta iyo kuwa Soomaalida way soo fadhiyaan, walow leeyahay Soomaalida ciidamada Etoobiya ee dagaalkii doraad ka qayb qaatay, isla markaana halkaasi dhibaato badan ayaa ka dhacday, inkastoo ciidamada Soomaalida ay laayeen dad saraakiil ah oo ciidamada Etoobiyaan ay ku jiraan, halkaasna lagu soo bandhigay ceebtoodina ee dowladda Etoobiya ay fashilantay, maadaama si toos ay u barbar dagaalmayeen. Waagi hore waxay samayn jireen intay saraakiisha iyo ciidamada dhar ka bedelaan dagaal gelin jireen, laakiin hadda ciidamada dareeska wato ayaa dagaalka soo galay oo meydadka meesha lagu arkay kamid ahayn. Laakiin dadka dowlad deegaanka waxay diideen inay saxaafadda usoo bandhigaan, waxay ka cararayaan in markaasi ciidamada Etoobiya ay soo bandhigaan, hadhowna eed looga dhigo. Marka waxay leeyihin magaalooyinka waaweyn ma geli kartaan, halkan ayaa joogeysaan, ugu yaraan waa inaad meesha ku sugnaata inta xal laga gaarayo. Marka Canfartii waxay sameynaysaa inay weerar gaadmo ah Soomaalida ku qaato, ayagoo dhahayo wadahadalaa socdo, madaxweynayaasha waxaa looga yeeray dhanka iyo Addis Ababa, xaaladda jawiga oo isbedeli doo ayadoo haddana Canfartu waxay sameynaysaa dagaal gaadmay kusoo qaadaysaa dadka deegaanka, kadibna iyadoo waxaa la arkaa xabadda socoto. Marka khiyaaradaas loo dhigaya hadda Soomaalida waxay tahay in halkan la yihahdo ma gelaysaan. Abiy Axmedna wuxuu isugu yeeray labada madaxweyne Awal Arba iyo ninkan lagu magacaabo Mustafa Cagjar, waxay tahay in yidhahdo dagaalka hala joojiyo, Soomaalidana meelihii ay kasoo duuleen ha ku laabtaan. Qorshahaasna waa qorshe halisa. Soomaaliduna ma ahan wixii u dagaalameen arrintaasi, waxay doonayaan inay markaasi dhulkooda qabsadaan soona afjaraan Canfarta. Waxaa la arkayay ciidamada Soomaalida oo faraxsan oo deegaano badan qabsaday, waxayna sheegeen in xitaa Awal Arba gacanta ay kusoo dhigi doonaan dhowaan, dagaalkuna uu sii socon doono. Laakiin dowladda Etoobiya ayaa hortaagan, go-aan rasmiya ayaa markaasi laga sugi doonaa Cagjar. Haddii uu si wanaagsan ula soo hadlo ama ula soo mucaamilana wax wanaagsan ay noqone, haddii ula soo mucaamili waayana dadka deegaanku waxay sheegeen inaysan marnaba ka tanaasulayn taaka ka mid a ciidda ay markaas ayagu leeyihiin maado.
Militariga dalka Etoobiya waan ognahay meeshan ayuu tuban yahay. Soomaaliduna dhowr isbuuc ka hor ayay magaalooyinkan oo dhan qabsan lahayd ee gudaha u geli lahayd. Taana waxaa sababay in dowladda Etoobiya si toosa dagaalkan ay ugu jirto. Gooniyow, Abiye haddii uu dhaho Mustafa Maxamed Cumar oo saddexdan degmo ee galbeedka gobolka City waa inaad ka tanaasusho, dhulkanna waxaa bixisay dowladdii inaga horreysay, waa inaad usoo marto si sharciyaysan, laakiin wax dhulood meesha kuleeda ma jirta, meeshaas kaga tag haddii lagu dhaho oo amar lagu siiyo, Soomaalida maxaa la gudboon? Ama galbeedka City dadka shacabka ku nool maxaa la gudboon?
Horta Soomaalida waa run, 6 sano ka hor ayaa laga bixiyey dhulkan, waxaana ka bixiya leeyahay dadka dowlad deegaanka Soomaliya, ninka markaa madaxweyne u ah Cabdi Iley. Arrintaasna wuxuu kala hadlay de maamulkii hore oo khiyaanada ku sameeyey, Laakiin TPLF laakiin hadda waxaa dhibaatada keenaya waxay tahay dhulkii Soomaalida ayagoo ka maqan yahay 6 sano ayaa haddana kii kale ay joogeen ayay ku fakan waayeen, oo meelihii kale deegaamaysteen looga daba yimid.
TPLF.
Marka waxaad dareemaysaa in mar walba Soomaalida loo socdo. Soomaalida ma quusan doonto, waxay samayn doonaan dagaal toosa ayay la geli doonaan xitaa ciidanka Etoobiya, sababtoo ah dowlad deegaanada kale ee dowladda Etoobiya lama dhex galo oo ciidamada Etoobiya ma dhex galaan, dagaal kuma sameeyaan, ma dhex galaan, goonidooda u joogaan. Wixii hadal laga wada hadala waa laga wada hadlaa, laakiin si toosa dagaal uga dhexeeyo ma jiro. Qolo walba waxay tiraa deegaanka annagaa iskale, mana noo imaan kartaan. Faano xoogaa yar is adkaysay, wata hadda dagaalka ku socdo, ayadana dagaalamayso. Maxaa la dhahaa, dhulka Oromada loo daayay lama geli karaan. Qoladan kale maxaa la yidhaha, Tigreega dhulkooda lama geli karo. Soomaali dhulkeeda in la galo oo Canfar loo hoosaasiyana wax suuragal ma ah.
Soomaalidu dhibkan waxaa ku keenay isma raacaan, ismana maqlaan.
Koox markay dhahda nimankan iska celino la dagaalama, koox kale waxay dhahayaan hanawaalina oo ka hor imaana dhahaya burcad baa tihiin iyo mooryaan baa tihiin iyo tuugaa tihiin iyo ayaga Soomaalidan israacayn. Mar horeba yay Soomaalida guulaysan lahayd.
Mar haddii Soomaalida
Waxaa jira urur ONLF la jiro dagaalami jiray, dhammaantiina hadda wuu wada xarooday oo dowladda Itoobiya xilalka wada hayaan oo isdhiibeen. Yaa la diriri jiray? Ciidamo Soomaaliyeed baa loo sameeyey oo kuwa New Bolis oo baabiyey oo loo sameeyey markay Itoobiyaanka adkaadeen. Marka Soomaalidu si Etoobiyaan kale ma isku raacayaan. Hadda markii gobolka City dowladda federaalka hadda hadday bayaan soo saarto oo ay dhahdo meesha Soomaalida waa inay iskaga baxdo, Musdafa ciidankiisa waxaa laga yaabaa inuu kaxaysta ula baxo. Dadka shacabkaana dowlad dhan oo deegaanka Canfarta ma caawin karaan, ma celin karaan, iskama celin karaan, way ka awood badanta. Marka xaaladdu waxaad moodaa mar kastaba Soomaalida in ay ku foorarto, waana sababta hadda magaalooyinka gooniyow loogu diidan yahay. Marka waxaan leenahay bal ummadaas Ilaahay ayaa u maqan oo ha u gargaaro. Dhinaca iyo gudaha dalka Etoobiya, Faana dagaaladeedii Oola iyo Abiya maxaa u dambeeyey? Xaaladiisu xaggay maraysaa hadda?
Horta dagaaladii Fano iyo maxaa la dowladda Etoobiya weli waa socdaan. Waxayna sheegtay Amxaarada gobolkeeda inay ka xoreynayso. Wax la arkaya gobollo cusub, macnaha deegaano cusub inay qabsadeen oo markaas gobolka Amxaarada ka mid ah. Waxay kale sheegeen inay soo afjari doonaan ciidamada Etoobiya, kadibna ay Abiy Axmed meesha ka saari doonaan. Muddooyinka lasoo dhaafana dhaar ayay wadeen, dagaalna wuu socday. Dagaalkaas socdana waxay leeyihin natiijo iyo horumar weyn ayaan ka gaarnay, waxaana rabnaa in Addis Ababa laisugu tago. 200 oo kilomitr wax ka yaraa Addis Ababa u jirnaa, waxayna nagu qaadanaysaa muddo kooban inaan markaa Addis Ababa galno, Abiy Axmedna meesha aan ka saarno. Dagaalkaas wuu socdaa. Dhankan kale Oolo oo iyadana kasii dhow oo dhanka Addis Ababa usii dhow, waxaa leeyahay iyadana dagaal ayay wadaa, oo waxay leedahay haddii Amxaaradu timaado annaga ka celin doono, Amxaarada inay gasho, Amxaarada meesha geli laheedna annagaa gelayno oo qabsanayno, Abiy Axmedna annagaa meesha ka saarayno. Marka waxaa umalaysaa tartan gooni ah inuu ka dhexeeyo oo xafiiltan siyaasadeeda weyn inuu ka dhexeeyo Oromada iyo markaas Amxaarada, oo marka hore waxay diidan yihiin Abiy Axmed meesha uu ka baxayo, isla Oromo kale ama Oolo inay qabsato ayay doonayaan Oromada. Kuwan kalena waxay leeyihin inta Oromo kale bedeli laheed, annaga oo Amxaarada ayaa bedelayno. Marka siyaasiyiin badan oo isdiidan ayaa meesha ku jiro, kadibna shirqoollo ayaa laisku dhigayaa. Afgembi dhowr mar dhicisoobana wuu jiraa, ilaa iyo haddana wuu taagan yahay afgembigaasi. Waxaana laga yaabaa in markaasi Abiy Axmed howlihiisa isbedel ku yimaadaan, maadaama jahwareer siyaasadeed oo dhex fadhiya maado.
Aada weyn. Aan aadno dhinaca iyo magaalada Ceergaabo. Shalay dagaal ayaa ka dhacay SSC iyo u dhaxeeya Somaliland. Beryahan baalxooftada iyo baraha bulshada hanjabaada laysku marinayo way socotay, laakiin ugu dambeyntii shalay casarkii ayaa laysku herdiyey duleedka magaalada. Gooniow, maxaa ka dhacay oo see wax u dhaca?
Horta dagaal culus wuxuu ka dhacay Ceerigaabo duleedkeeda. Waxaana u dhexeeya ciidamada Somaliland ama duqa magaalada maxaa la yirahdaa Ceerigaabo oo Somaliland u qaabilsan oo ciidamo wata ayaa wuxuu ka hortagay ciidamo SSC ah oo ku sugnaa duleedka magaalada. Kadibna dagaal ayaa halkaas ku dhex maray. Waxaana laleeyahay dagaalkaasi SSC Khaatumo waxaan ka dilnay 4 qofood, ciidamadiina soo weeraray, 2 qofoodna waa ka dhaawacnay, meeshana waan ka ceersanaa iyo SSC Khaatumo sheegayaan. Dhanka SSC na inuu khasaare jiro ilaa 3 qofood ayaa la sheegaya. Marka halkaasi dagaalka ka dhacay ciidamadii way ku kala adkaadeen oo SSC Khaatumo adkaatay, ciidamadii kalena Ceerigaabo ku laabteen ee Somaliland. Welina xisadu way taagantah oo ciidamo iyo aruursi kale ayaa ka socdo magaalada Ceerigaabo. Gacan kuhaynteeda ayaana laisku hayaa. SSC Khaatumo waxay leedahay calankeena ayaa halkaas ka taageynaa, mana suuragelayso in meel dad Soomaaliyeed gaar ahaan reer SSC kasoo jeedo in lagu dulmiyo magaalada Ceerigaabo. Somaliland waxay leedahay magaalada Ceerigaabo annaga ayna hoos imaadaa. Marka magaalada laba ay u kala qaybsan tahay, midna dadka reer SSC aa degan, midna dadka reer Somaliland aa degan. Marka hal magaalo laba qol isla degantaa kuma heshiinayaan, mar walba dagaal ayaa halkaas ka imaanaya.
Sida Gaalkacyo kale may ka dhigtaan oo ayar labada maamulo laba calan kala taagtaan oo isla daaqaan oo shaaha isla cabaan oo maqaayi cunta kala cunaan isdhex maraan, xaggana xad cagaaran may samaystaan?
Ma yeele taas naftigeeda hadii la sameeyo laba meeloo la kala degan yahay noqon lahayd oo dhib uusan ka jirin, laakiin dee muddo kadib ay dhacday taas naftigeeda. Gaalkacyo siday isku dagaalayeen beelaha halkaas wada degan oo mar walba rasaasta iskugu ridaayeen, eber isaga dhigayeen. Marka dambe waxaa la yidhi halkan koonfurta iyo waqooyiga u kala jooga, waqooyigana dhanka Puntland iskale, koonfurtana waxaa iskale qoladan waxaa la yidhahdaa reer Galmudug. Saas ayaa lagu kala joojiyey. Markii dambe ilaa ciidamo isku dhafa loo sameeyey oo labada dhinac ah oo amniga wada sugaya, magaalada amnigeeda wada sugaya la sameeyey, xaalad way hirgeli weysay. Marka haddii mar laisku dhow yahay oo deris la yahay oo xaaladdu marka dadka shacabkana isdegan yihiin, waa lasqoomaa, mana la heshiin karo. Marka Somalilandna ma ogolo in magaalada Ceerigaabo qayb ka mid ah inay SSC maamusho. SSC na waxay leedahay ha
Dhibaatada waxa keentay waa taas. Somaliland oma aqoonsano inay SSC qayb kamida maamusho ama SSC maamul ahaanba oma aqoonsano.
marka
Weli waxaa qalbigooda ku jirta inay SSC ay tahay Somaliland.
marka qorshooyin waaweynna way jiraan. Muuse Biixin waxa uu leeyahay Ceerigaabo iska daa, xitaa Laascaanooda weli niyadda ku hayaa inuu qabsan doono ilaa iyo Tukaraq. Xaaladdu marka halkaas ayay ka jirtaa.
Dagaaladan way taagan yihiin. Marka gobolka Sool ayaa dagaalka ugu badan oo ka socon jiray hadda, laakiin gobolka Sanaag ayuu dagaalka ugu wareega oo u malaysaa, Mahado.
Ciidamadii faraha badnaa ee Muuse gaariyaasha basaska uu ku gurahayee lalahaa Adhisaba la geyn oo Etoobiya lagu soo tababarahay, awa xaggee la geeyey? Kuwii ka horreeyey ayagu ilaa 6000 dhannaa ee xuduudka Muuse u keena u dhihi jira waan ku qabsan, isagana xaggee geeyey?
Kuwaas gudaha Kuwa horta ciidamadii hadda la geeyey gudaha dalka Etoobiya ee tababarka loo furay weli tababarka ay ku jiraan, ciidamadaasna maysan soo laaban. Laakiin kuwa hore ee soo gaaray gudaha Somaliland ee markaasi 6000 ahaa, xitaa waxaa la sheegayaa qayb kamid in Abiy Axmed ceshaday oo u raray dhanka iyo gobolka Faana oo Soomaali badan oo dagaal ku gelinaya. Marka Muuse Biixi waxaa laga dhadhici
Marka ciidamadii lalahaa Soomaaliya baa loosoo tababarahaya, faana laga horgeynaya.
qayb kamid a Faana laga horgeenaya. Waxaa laleeyahay Muuse Biixi, Etoobiya iyo idinka hadda saaxiibaadtihiin oo isdhex gasheen, waa inaad keentaan ciidamo markaasi fara badan oo Faana lagula dagaalamo. Dowlad deegaanka Soomaalida xataa ciidamada 6000 ka badanaa laga codsaday, ayagana way geeyeen. Canfartaa geysay, Oromaa geysay, kulli dagaalada waxaa la yidhi halkaas Amxaarada lagu shubayaa, maalin walbana waa la geenaya, halkaas ayay ku dhamaanayaan. Wax isweydiinaya, wax isu raacanayana ma jirto. Ardayda iskuulaadka ee tababarka loo furayna halkaas ayuu Abiy Axmed ku dhameeyey. Wax natiijo hadda Faanada uu ka gaarana ma jirto, Maado.
Wixii Soomaaliya halkaa ku dhintay marka wuxuu lamid yahay dhurwaa meel ku baktay.
Waa ay dhinto waay, waa qof rabo ma laha, sababtoo meesha dhulkiisu kasoo tegay. Abiy Axmed waxaa la yidhi codsaday, Abiy Axmed markuu meesha geeyeyna uu ku dhameeyey oo Soomaalida lagu horumarinayo dagaalka.
Okay, maamulada Etoobiya ka tirsan in ay ku dhammaadaan iyadu kale waxa dowladda ka tirsanteen, laakiin nin gudaha Soomaaliya ka imaada, Hargeysa ka imaada, inuu halkaa ku dhinto xaq miya?
Dee Somaliland waxay ka tirsan tahay oo leeyahay dhulka ee Etoobiya, sababtoo gelinkii lixaad ay noqdeen, saas ayaa marka lagu diiwaangeliyaa leeyahay.
Waa kilo lixaad. Waaba khilaafkii ayaga iyo Jabuuti u dhexeeyey iyo murankii beryahan xaggee marahaya?
Khilaafka muranka oo Jabuuti iyo Somaliland udhexey weli wuu taagan yahay, wax isku soo dhawaashaana ma jiraan oo labada dhinacba labada meel ay sii kala taagan yihiin. Jabuuti ciidamo keentay xuduudkeeda oo fara badan, waxayna tirahda waxaan ku xiraynaa oon kaga hortagaynaa Somaliland hadday lacala ee duulaan isku soo daydo, maadaama Jabuuti ay u dhaaranaysa. Marka Somaliland waa tii tiri 500 oo wiil oo marqaansan ayaa ku filan inay soo afjaraan Jabuuti.
Ha,
Halkaas marka waxaa ka dareemaysaa dee in xaalado kale ay ka abuurayaan. Marka xuduudkoodana way xireen. Dhankan Awdal State gudaheedana dhaqdhaqaaqyo ciidana ka socda oo fara badan oo buuraha waxaa lagu leeyahay waxaa galay wiilal Soomaaliyeed oo tababar kusoo qaata dhanka Jabuuti meel kale. Waxayna leeyihiin Muuse Biixi maamulkiisa halkan aan kaga jabhadanayna waana ka qabsanayna. Marka ninkii Cali Baxrana weli wuxuu kusugan yahay Jabuuti oo markaas isaguna madaxweynaha Awdal State ah. Marka xaaladaha halis ayaa ka jirta iyada naftigeeda oo hadda diyaar garowna uu ka jiraa. Muusena ciidamadan hadda Etoobiya kusoo diyaarinayo wuxuu doonayaa inuu Seelac Lugayo xoog ugu qabto, kadibna Abiy Axmed uu yeero. Inkastoo kale sheeka soo kala dhexgalay oo labada qoloba shuruudo kala duwan ay kala wataan oo Somaliland ay leedahay waana aqoonsigeena marka hore hormarisaan, Abiy Axmedna uu leeyahay aqoonsiga ma jire, aqoonsiga dib ayaan kaala raadin doonaa, Seelac Lugayo ugu wareeji, ciidamadeedana ha tagaan, kadib ayaan markaas halkaas ka wada hadlaynaa. Marka heshiiskan Abiy Axmed inuu suuragalayna horumar laga gaarin wuu ogaa, laakiin Soomaalida ku jahwareerinaya. Soomaalidana hadda way ku jahwareerto, wataa hadda caalamka meel kasta tagtay oo caalamka kasoo xirtay Abiy Axmed oo meel walba dhehayso ku dacweysay. Xaaladda marka way kasii daraysaa. Mid kale waxaa jirto Somaliland ninkii qunsulka u ahaa ee markaas Etoobiya ee kusugnaa Hargeysa, waa tii la yidhaahday safiir buuxa Etoobiya ka dhigtay oo muddo bil ku dhow uu safiir buuxa ahaa. Kadibna dacwad Soomaaliya u gudbisay urgoboleedka IGAD iyo Midowga Africa ayaa cadaadis lagu saaray Abiy Axmed inuu ka joojiyo halkaas safiir buuxa inaysan noqon karin. Haddaa run sheegaysa ku dhawaaqa la yidhi inay markaasi Somaliland ay noqotay dal madax banaan, waxba safiir ha geenin. Taas marka uu cuntami weysay uu kasoo qaaday qunsul oo geeyey. Qunsulkiina Somaliland way soo ceelisay, waxay tirahda safiir buuxa ahayn ma noo imaan kare, ha ka baxo Hargeysa. Marka halkaas iyadoo khilaafkaas jiro, haddana waxaa waye in heshiiskii oo burburay ayaa la qarqarinaya, laakiin heshiiskan burbur ayuu ku dambeyn doonaa, Mahado, sida anaga ujeedo.
aada u weyn. Bal aan aadno dhinaca iyo gooniyo koonfurta dalka Soomaaliya. Shalay waxaa dhacay dhinaca iyo Galmudug in hub aada u fara badan ay gacanta u galay magaalada Cabudwaaq dadka degan ee beesha Marixaan. Halkaas dagaal ayaa ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawacba uu ka dhacay. Ciidamada dowladda qaybo kamida, gaar ahaan kuwa NISO, ayaa qayb laga dilay. Dadka shacabkaana say sheegeen ilaa 5 qof ilaa 4 qof inta udhexeeya laga dilay. Waxaa laleeyahay laba gaari oo waaweyn oo hub ku riran yahay, labadiiba gacanta waxay u galeen dadkii shacabka ahaa. Sidoo kale uwaaska beesha Mareexaan, uwaaska guud, ayaa hadlay, wuxuuna sheegay wixii meesha ka dhacay waa inay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadato mas-uuliyaddeeda. Sidoo kale wuxuu sheegay dhaqdhaqaaq ciidan oo ilaa iyo Dhuusamareeb ka socda oo dowladda federaalka iyo ciidamada Galmudug ay wadaan in uu kusoo wajahan yahay dhinaca iyo maxaan ku dhahaa Cabudwaaq iyo dhulkii wax laga qaatay ilaa Balanballe. Xaaladdu waxaa laleeyahay wayba kacsan tahayo, dowladdu waxay rabtaa hubka in ay soo ceshato, ay xoog kusoo qaadato.
Ciidamo aad u fara badan oo Gorgor, Nisa iyo Danab iskugu jira ayaa meesha kusoo wajahan oo usoo baxay baa laleeyahay. Xaaladii hadda xaggay maraysaa?
Horta way fududahay, Mahado, si marka loo fiiriyo hubkan shacabku ay balliqaysteen. Horta meesha nidaam kama dhicin. Markii hub la qabto, laba gaari oo hub ku rarayan la qabto, la yiraahdo meel heblaay ku socdeen, waa in horta meel la geeyaa oo markaasi aan la billiqaysanin oo ayaga baawarkiis ku jiro layswareystaa. Hubkan xagoo ka yimiday? Ma dowladda Soomaaliya wadatay? Ma qolo kaloo gooni u socday? Ma ganacsataa wadatay? Horta in laisweydiiye waay. Warbaahinta waxaa ku jirtay in Liibaan Shuluq oo markaas Galmudug musharax u ah, nin ka ganacsada qaadkana oo markaas hubkaas uu lahaa. Warar kalena waxay sheegayaan in Etoobiya ay soo dhiibtay oo dadka shacabka oo reer maxaa la yihahda Galmudug iskugu diraysay oo hubkan ay soo dhex dhigaysay. Marka dowladda dee tiraada hubkan annagaa lahayn oo waxaa loo baahan yahay, annagaa soo iibsanay, waana in soo celiyaa dadkaasi shacabka. Haddii la yirahdo meel loo raacay leedahay oo hubka dowladda ay leedahay.
Hagaag, meeshaa su-aalaan kaa weydiiyey marka, Gooniyow, hubkan sida la ogyahay dhinaca iyo dalka Etoobiya ayuu ka imaaday. Soomaaliya Itoobiyana aad bay iskugu xun yihiin, hadda wax calaqaado xidhiidha meesha kama jiro. Hub intaa dhan oo ku raran laba gaari oo buubuuxana dhul inuu soo maro oo dowladdu ay leedahay, iyadana haddii koley lacalla Etoobiya xaggeeda uu ka imaaday ma dhici karto. Soomaaliya wadamo ka horumarsan Etoobiya oo ka fiican oo waxooda ka iibiyana bay wax kasoo gadan kartaa. Maraakiib iyo diyaarada ayaa loo soo saari karaa, dekadana Soomaaliya waa leedahay, garoomana waa leedahay, inta uu ka degi karaa. Hubkan marka dhulka lasoo mariyey ee gaariyaasha yudhida lagu waday, may dhici kartaa dowladda Soomaaliya in ay iyadu ay leedahay?
Hubka horta dowladda Soomaaliya hub hadday rabto way heli kartaa, waa run, meelay kasoo degsatana way haysataa. Laakiin haddii lacala dowladda Soomaaliya ciidamadiisa abaabulayaan ay leeyihin cawdaqaan weerarayna, ayaan ka jawaabaya maahe dowladda hubkaas iskale isma lihi aniga magaca dowladda, laakiin in lagu soo gadayaa la sheegay oo hubkan ganacsato ay iibisay oo kala dalaalaya Etoobiya iyo maxaa la Soomaaliya dhexdeeda ku jiray oo kala dalaalaya oo wax kala dalaalaya inay markaa dhaqaalaha qaadeen, hubkan ay soo iibiyeen. Almuhiim, hubkan dowladda federaalka Soomaaliya inaysan lahayn wuu muuqdaa. Haddii leeyihin hub meel yaallo oo la qanimaysto waayo, waa in la soo celiyaa, dowlad gacanteeda waa inuu galaa. Taas waa gooni oo dhahaysa dadka shacabka isku dhamaynayaan, waa inay dowladda ku dagaalgashaa u isticmaashaa, ama dagaalka Etoobiya ama dagaalka ururka eesaan u isticmaalayna ee hubkaas la soo celiyo hadday dhahayso oo dowladda ayadoo gacanta ku dhigayso waa gooni. Laakiin hubkan waxaa muuqato in dadkan Liibaan Shuluq iyo rag kale la sheegay in hubkan lahaayeen. Weliba waxaa la yidhi beesha Dir iyo Liibaan Shuluq ee hubkan lahay, nimanka gelbinayana waa isla beesha Mariixaan niman ka tirsan oo NISA ku jiro. Marka meesha waxaad dareemaysaa dee qorshe inuu jiray, xogta rasmigaana waa soo baxaysaa. Laakiin hub inuu dad shacaba balaqaystaan hadhow ayaga isku laayaan ama qabiilada dariska ku laayaan, horta wax wanaagsan ma aha. Waxaa marka loo baahan yahay dowladdu inay si wanaagsan u maareyso dadka shacabkan u yeerto.
Laakiin dowladdu waxay leedahay hubkan dowladda iska lahayd, dadka shacabkaana meeshay ka gadoodsan yihiin waa halkas. Hub dowlad leedahay Etoobiya seego iman karaa laleeyahay, oo haddana wada baca kulligii baca wada xidhan wada artay, waa wada bac. Haddana hubku ciidu ka badan yahayoo dhashiikaha iyo suuga iyo sabankaaba gaari dhanoo buuxa, ka kalena waa dabajeex iyo aaka ka buuxa, waa hubun jawaano dhan oo dhowr kun oo maxaan ku dhahaa qoryo aba meesha ayaa lagu qabtay. Marka dadka shacabka waxay hadda ku doodahayaan hub dowladdu ay leedahay see ooga imaan karaa gudaha Etoobiya batata ma gebi ahaanba?
Taas horta isweydiina mudan tahay. Ani ma aaminsana hubkaas inay dowladda Soomaaliya leedahay, laakiin waa dhici kartaa in ninkan Liibaan Shuluq la yidhaahdo hubkan lagu sheegay inuu leeyahay in dowladdu ay wadato oo magaca NISA iyo waxaan lagu soo gudbiyey, lacagna oo bixiyey oo ku bixiyey, dowladduna markaa uu leeyahay dowladda ha sheegato si hubkaas ani gacanteeda usoo galo, musharaxaasna ay u rabaan Galmudug inay madaxweyne ugu dhigaan.
Sax. Lacagna uu ku bixiyay ninkaas. Ha. Sax.
Baashu waa siyaasad, taas way dhici kartaa.
Ha ha ha.
Laakiin hub dowladda Etoobiya kasoo iibsatay ma jiro, ma aaminsana arrintaas ani. Sababta Etoobiya dowladda hubay leedahay, dekeday leedahay, maalin bay kala degi kartaa, elboray leedahay, meelo badan wax kala soo degi karta. Maalinba hub la degtaa dowladda, habeen kasta hubaa laga dejiyaa Muqdisho oo laga soo iibiya adduunkaasi.
Ha.
Marka hubkan waxaa waye Galmudug laga soo geli rabay. Haddii dowladdu hub intay inta ka qaado Muqdisho ay Gaalkacyo u daabusho, waa laga shakin lahaa mugta, suuragal ma.
Ha.
Marka in dhanka Etoobiya laga soo geliyo, lagu soo wareejiyey Liibaan Shuluq, asagana waa kii wuxuu tagay la Gaalkacyo shalay oo halkaas hubka kusii sugaya. Marka halkaa waxaad dareemaysaa in dowladda iyo Liibaan Shuluq isla socdaan, oo waxaa leeyahay dowladda Mahad Salaaday wadataa, haddii u suurageli weyso dooqa labaad inay ka dhigato Liibaan Shuluq, halkaasna oo markaa hubka kusoo galay. Qorshahaas ayaa dhici kara, Mahad, anisa aan aaminsanahay.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa muuqaalkeenna oo inaga imaanhayay dhinaca iyo saaxiibkay Gooni iyo Mahadba. Muuqaalka noo shargaray,